Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu maamulkiisa wado qorshe amni oo lagu beegsanayo dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Deni ayaa sheegay inay og yihiin dadka la shaqeeya Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada oo sannado badan ka dagaalamayay Soomaaliya. Xaqiiqdan ayaa idiin sheegayaa qorshaha amni ee soo socda inta aan buuraha la aadin, kuwa gudaha jooga ayaan raadsanaynaa oo wax ka qaban doonaa inta aan loo gudbin buuraha, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu Maraykanka duqeyn uu ka fuliyey gobolka Bari ku dilay Bilaal al Suudaani oo ururka Daacish u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana ku dhuumanayay meel buuraley ah. Al Suudaani ayaa markii hore lagu daray liiska argagixisada ee waaxda maaliyadda 2021-kii doorkii uu ku lahaa Al-Shabaab darteed. Wuxuu ka caawiyey dagaalyahanada ajnabiga ah inay u safraan xero tababar oo Al-Shabaab ay leedahay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Dhanka kale, howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo ayaa dardar ku socda, waxaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay muddo kooban guulo waaweyn ka gaareen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada dowladda waxay taageero caalami ah ka helaan dowlado kale oo ka taageera duqeymaha cirka, sida Maraykanka oo fuliyey duqeymihii ugu badnaa muddadii ay socdeen howlgallada. Markan dagaalka Al-Shabaab waxa uu u jihaystay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin Shabaab. Durba dhanka Jubbaland waxaa ka bilowday howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray jiidda hore ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay kaga sugan yihiin deegaanka Janaac Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaasi oo muhiim u ah isku socodka gobolka ayaa dhowaan ciidamadu waxay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada oo nabadeeyey deegaanada ay gacanta ku hayaan. Deegaankaasi Janaac Cabdalla ee dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab wuxuu min 60 kilomitir u jiraa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Sidoo kale wuxuu halbowle u ahaa isku socodka kooxda ee gobolada Jubbaland iyo waddanka Kenya. Gobolada Jubbooyinka waa meelaha ugu badan ee ay joogaan Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda, waxaana hadda howlgal ka wada ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.